Dhalinyarada Puntland ayaa loo sameynayaa sanduuq horumarineed, sida lagu sheegay kulan ay Garowe ku yeesheen dalada ku mideysan ururada dhalinyarada ah Puntland. Warkan waxaa inoo eegaya waryaheena Maxamed Saalax.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen dalada dhalinyarada Puntland ee Bayaan waxa uu ujeedkiisu ahaa hirgelinta sanduuqa horumarinta dhalinyarada Puntland, sida uu faahfaahinayo gudoomiyaha dalada Bayaan, Liibaan Maxamed Xuseen.
Sanduuqa haddii uu dhaqaaqo, ay heli doonaan dhalinyarada Puntland fund ama dhaqaale ay arrimahooda ku horumariyaan, oo ay iska kaashanayaan sidii loo heli lahaa hay'adaha caalamiga, Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Sboortiska. 4tii sane u dambeeyey shaqaynaysay dalada dhalinyarada Puntland. Dalladuna dhaqaale la'aan ma shaqayn karto. Puntlandna waxay ku socotaa isku tashi.
Haddii aadan danta guud ilaalin, danta gaar ahayd ma hirgelayso. Habartadii ka tag. Waa wax maanta Soomaaliya ka gaarsiin weeyaan. Marka haddaanu dhalinyaro nahay oo aanu bulshada reer Puntland aanu nahay, oo Ilaahay nabada ina siiyey oo ina siiyey horumar fara badan oo aan la soo koobi karin, noloshana qabyo kama dhammaato. Haddaad tirahdaan dowladdu wax ma qaban, wax ma qaban, yes, wax ma qaban, nolosha ma qabyo ka dhammaanaynba. Always bini'aadanka minus ku jira, wax kaamil ah baa ka jira. Marka danta caamka hortaan wada ilaalin marka hore, haddaan doonayno inaanu horumar gaarno individual level ah, common aspect of the society inaan ilaalino.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland, Jaamac Faarax Muuse, iyo gudoomiyaha labaad ee Golaha Wakiilada Puntland, Ismaaciil Maxamed Warsame, oo kulankan dhalinyarada kala qaybgalay ayaa ku booriyey in ay dhalinyaradu xoogga saaraan barashada xirfadaha si ay ugu shaqaystaan.
Anagu waxaan doonayna inaanu xil adag iska saarno horumarinta dhallinyarada, laakiin waxaan kula talinayaa, waxbaad barateen, waxaad moodaa haddana dhallinyarada oo 50% ama 60% wax bartay, haddana markaad waddanka eegto, shaqooyinka waddanka laga hayo, waxyaabahan xirfadaha ku saabsan oo dhan inay dad kale oo ajnabi ay hayaan. In maxay tahay aad u wareegtaan oo aad isku daydaanba inaad barataan xirfadaha oo aad xirfadaha wax ka barataan. Abuuridda sanduuqaas iyo xeerkiisa iyo barnaamijkiisa inay wasaaraddu involve ku tahay, ka qayb qaadato, waanu ka qayb qaadanaynaa insha Allah.
Haddaynaan deganayn, xeer iyo siyaasad midna lama samayn karo. Xoogay ayaan dhoweyd dhallinyaradu waa xoog ruxitaan bay samaysay. Marka dejiyo oo dee lacagtana haddii Ilaahayba lacag idiin keeno, si uun idinku timaada iska qaata, laakiin dalkan baad kanaad joogtaane ha ku caasiina. Wixii cabasho ah ama wixii dowladdu ka gaabisana duruufta ku xisaabiya, ilaa aqooyaan baa tiin. Haddaad baarlamanka eegtid, dhallinyaradii waa ku jirtaa. Maxaa la kala wax la qaybqaybiyaa ma jiraan, xaggana meel walba ku jiraane. Yeelkadeeda mid magaca dhallinyaro leh haddaad tidhahdeen hana looga sameeyo bajetka dowladda, ogol iyo guddoon. Arrintaasi halkaa hoostaynu ka xariiqaynaa. Cid wax dhallinyarada u diidani ma jirto. Dowladduna waxa weeyaan waa dowladdiinnii.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.